Waayahay oo degistuu saa u degana wuu cararayba tawuu yidhiba. Inta badan adinka iyo gacanta, gacantaa maskaxda u dhowba. Markaan birtaasaa dib u qabto, waxay bushkaraynaysaa ama riixaysaa leewarka oo waa dhaqaaq.
Naafanimadunbaa haddaba hor istaaga qofku inuu guulaysto islamarkaasina uu nolosha ismaareeyo. Tanina waa sheekada Bashiir Cabdi Maxamed oo ah nin naafaha islamarkaasina ku shaqaysta gaadiidka dadweynaha ee magaalada Hargeysa.
Wuxuu ka mid yahay dadka ku shaqaysta gaadiidka yaryar ee u adeega dadweynaha ee loo yaqaano tagaasida ama dukhaanta. Bashiir oo ah nin aanu dhammayn laxaadkiisu, wuxuu dadaal dheer ugu jiraa maaraynta noloshiisa, isagoo aaminsan inaanay naafanimadiisu aanay marnaba ka hor istaagi karin inuu guulaysto noloshiisana maareeyo. Bashiir oo aan la sheekaystay waxa uu iga warramay sida ay ugu suuro gashay inuu wada ka noqdo gaadiidkan.
Markii hore tagsiile sanad baan walaal ku shaqaynayey, maasha Allah, waan ku shaqaysanaa, waan iska gurannaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wallaahi wax caqabadoo badan igagama yimaadaan. Example, marka aan alaabta ay dadku aan igu qaataan uun bayna fahmin inaan naafa ahay. Markaasay igu yidhahdaan alaabta noo rogo, masaan ku idhahdaa, markaasaan u sheegaa ku idhahdaa la dega idinku alaabtiina. Marka caqabado saasoo adag oo dhib igagama yimaadaan. Gaadhiga sidaan u kaxeeyaa waa qalab laygaga soo sameeyey Dubay. Markaa qalabkaa markaan birtaasaa dib u qabto, waxay bushkaraynaysaa ama riixaysaa leewarka oo waa dhaqaaqii. Sidaa markaad u qabatana waxay bushkaraynaysaa ama riixaysaa breegii. Markaa balansigii ama qiyaastii ama miisaankii gacantana la doonaya inaad ku miisaanto, gacantana steerinka baan ku qabanayaa. Safarkan ku galaa Oog magaalada ilaahan ku tegey, Burcaan ku tegey, Berberaan ku tegey, Booramaan ku tegey, Gabiley baan ku tegey, Wajaalaan ku tegey, dhul badan baan ku maraa. Markaa adinkii iyo gacantii iminka isku si uun bay noqonayaan. Sidii adinku u miisaamayey ayaan gacantii ugu miisaamaya.
Miyaan farqi u dhaxaynayn gacantii, maadaama gacantii iyo adinkii miisaankeedu ay kala duwanaanayn?
Maya walaalow, u dhaxayn mayso oo inta badan adinka iyo gacanta, gacantaa maskaxda u dhowba xagga maamulka, ma garanaysa, dadaalka iyo degdega. Marka qabashadii breegii, taxadarkii, leewarkii, miisaankii cagtii iyo adinka, marka horeba dee shaqo ahaan gacantaa dadaal badan. Markaa waa la qabsigay ku xidhan tahay in qofkii uu la qabsado. Inaad adinka ku qabato soo gaarigu ku socon maayo. Intaad gacantaadan dib u qabato bahashaa ayaa leewarku marba xawaaraha marka ka dambaysaba kilomitarkaa sii kordhaya.
Bashiir ayaa waxa uu ii sheegay inuu safarkii ugu dheeraa uu galay ahaa ilaa dhowr boqol oo kilomitir, taasi oo kasoo bilaabay dhanka gobolada bariga Somaliland isagoo gaadhay dhanka gobolada galbeedka.
Markii ugu dheeraan ku galay waxaan ka soo baxay Oog, magaalo la yidhaahdo oo Laascaanood u dhow. Waxaan soo maray Burco, waxaan soo maray Berberaan imi. Haddana Berbere habeenkan saa u soo galay baan haddana nafar helay ingeela kiibaan Wajaale geeyey. Markaa waa from Oog to Wajaale, waa ilaa dhowr boqol oo kilomitir, ilaa 700 kilomitir way noqonaysa. Haa, qalabkan naqshadan anigu East African ka keenay oo aan ku arkay Nairobi, gaar ahaan magaalada Nairobi. Nairobi baan joogi jiray, Johannesburg baan joogi jiray, Pretoria magaalada la yidhaahdo. Afrikadaasaan soo maray. Marka Nairobi baan ku soo arkay dhisaankan. Marka waan soo sawirtay, markii dambena Dubay baan order ahaan waan dirta. Waayo dee alxamdulilah, waxaan qarsanaya maaha oo dhiba maaha dee, waa wax ma garanaysaa aan la noolahay oo ma garanaysaa aan dhibaato igu hayn oo dee Ilaahay keenay weeye moogta. Marka inta badan anaa dadka u sheegaba, haddana anigoo aan u sheego, example, qofka aan saa oo kan oo kale dee waxba dadku isku nooc maaha. Qof baa jaxar jaxar oo adag ee moogta, asoonsa qofkan waxba ma sheegi kartid. Kaasoo kale dee waaban kusoo degaaba, daaqadan furaa, markaan ku soo degu gartayna naafaha, markaasuu yidhaha ful ful gaadhigaagana waxa ila.
Maxay ahayd qisadii ugu yaabka badneed uu Bashiir la kulmay intii uu ka shaqaynayay gaadiidka tagaasida?
Habeen habeenada ka mid a baan Dumbuluq ka qaaday. Habeenkii koobka adduunka la kala qaadayay ayaan halkaa bariiska afkiisa nin igu joojiyey. Madhaweeya tabahaayona mariyo Jigsigeerigee buu yidhi. Sacaadiin meel ka shishaysa ayaan geeyey oo ciyaaraha lagu daawanaya. Dabeedna wuxuu igu yidhi, wuu sii warwaraystay gaariga, wuu arkay dhisaankaan u wadiyo qaabkaan u wado. Dabeedna wuxuu yidhi gaariga ma curyaan baa tahayo? Waa naafana, curyaan bana wacankaasoo. Alxamdulillah, waad shaqaysanaysaa. Qiso Yaman iyo dhulu ka yimi waxbuu iga sheekeeyey. Ninkii markaan dhaweeyey u dhameeyaan ku yidhi lacagtii dir, ayuu igu yidhi waayahay oo degistuu saa u degana wuu cararayba tawuu yidhiba. Waxyaabahan la yaabay ka mid waxyaabaha dee igu yaabka badnaa bay ka mid ahaa. Ninkaas laa lacagtii wuu diraya, wuu cararayba taw meel uu galay waan waayay. Xabeer baan sugay.
Telefoonkiisi baan garaacay, wuu iga qabtay. Waa lacagtii meel maxaa kaa khaldano isugu yidhi, yow lacag ma haystee dee, waxaan si uun cararkaa malaa lagu qaatay, isna waa curyaane kawdhe. Waa saamax baan ku yidhi, iska orod, waa kaa saamaxay.
Tan ayaa waxay tusaale u tahay in naafanimadu aanay ahayn dabar hor istaaga qofka inuu noloshiisa maareeyo islamarkaasina uu guulaysto.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.